Haweenka ka soo jeeda koonfurta caasimadda Hargeysa ayaa cabasho ka muujiyey hor istaagga uu hor istaagay guddoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan. Soo jeedintii ay soo jeediyeen guddidii uu u saaray xaluhelista buugga Sooyaal, kaas oo ay haweenku hore ugu gudbiyeen golaha guurtida. Waxaana haweenkani sheegeen in guddoomiye Saleebaan si cad isku hortaagay go'aamadii ay soo jeediyeen guddidaa uu hore ugu saaray buuggaasi, go'aamadaas oo ahaa in la gubo buugga Sooyaal.
Waxa aanu maanta sugaynay go'aankii golaha guurtida aanu u gudbinay, annagoo uu Saleebaan 8 xubnood oo qabiil walba leh uu u saaray, annaka oo 8 habloodana oon anigu ku jirana aanu hor fadhiisannay. Go'aankii aanu sugaynay maanta, ceebta iyo fadeexadda taariikhda carruuraha dambe in laga tirtiro ee Somaliland, in maanta la hor joogsado oo lagu hor joogsado gardarro garab og anaa talinaya, aad baanu uga xunna. Somaliland ina ay maanta ku hor joogsato qayb ka mid ihi anagaa talinaya oo xukunka dhinac walba haya, ee Saleebaanow xukunkii aad saartay ma dhici karo. Aad baanu uga xunna. Jawaab baanu idinka sugaynaa Saleebaanow. Hadduu maanta Muuse ku yidhi joojina soo caddee, haddii aad maanta go'aankii iyo xaqii sidii sideeddaa aad u saartay ay ku go'aamiyeen buuggii in la gubo na soo caddee. Kolkaa war cad ayaannu Somaliland ka sugaynaa iyo guurtidii haddii aanu nahay hablaha Ciidagale.
Guddi baa loo saaray, 8 nin oo guddiya arrinkaa loo saaray. 8dii nin ee guddida ahaa go'aankii ay soo saareen waxa maanta uu hor yaallaa oo hor taagan Saleebaan. Saleebaan baa arrinkaa in lagu dhawaaqa diiday, waanay caddaan doontaa Saleebaan wuxuu arrinkaa u hor taagan yahay. Wixii ka yimaadana waa loo wada joogi doonaa. Guddoomiyaha guurtida waxaanu leenahay, guddoomiye, siduu arrinkaasi kuu soo gaadhay ee guddida reer kastaba le loogu saaray ee ay u soo go'aamiyeen in buuggaa la gubo, ha is hortaagin, dib ha isu khilaafin adigu.
Buugga Sooyaal oo uu qoray wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland ayaa buuq badan dhaliyey muddooyinkii ugu dambeeyeyna hadalhayntiisu ay ka taagnayd Somaliland, hase ahaatee weli xal waara looma helin.
Mar haddii shicibka ergadii dhaaftay, golaha guurtida iyo dhaqanka Somaliland oo dhan ayaanu arrintaa erge uga nahay.
Guddoomiye Saleebaan iyo golihiisa markii ay cabashadani soo gaadhay waxa uu saaray guddi ka kooban 8 xubnood.
Dumarkii waa dumar oo dhan bay hadda maraysa. Markii hore qowskeeday ahayd, hadda dumar oo dhan bay maraysa. Waayahay, guddaynu u saaray guddi toddobada iyo xogayaha oo mar walba ku lamaan. Guddi 7 iyo xogayaha ku 8-a, Ismaaciil baana u guddoomiyaha. Degdegna jawaabta u soo ceshay.
Go'aankii ay golaha ku soo celiyeen guddidaasina waxa uu noqday in buuggaasi la gubo. Waa Cali Fahad, telefishinka Saab, magaalada Hargeysa.